Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ayuha alaxbaab, meel kastoo aada joogtaanba, jazaakum aljanna. Waxaynu bartanka oga jirnaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee inoo socday ee astaanta iyo ciwaankaan oga dhignay annafaxaatu alramadaaniya, udgoonka ramadaanka. Allahna gaadhsiiyo, Allah subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo, leylatulqadarkana Ilaahay subxaana wa tacaala hana haleeshiiyo bisha soo socota. Xalqadan iyada ah, sheekhana, waxaan oga hadli doonaa qadaha qofka hadduu ramadaanka uu ka tago. Waa ibni aadam, ama cudurdaar ha oga tago ama si kaleba ha ku dhaafto. Haddii ramadaankii uu ku dhaafo, maxaa loo baahan yahay oo qofka ku waajibaya?
Alxamdu lilah, aad baad u mahadsantahay Sheekh Cabdallah. Horta raxmadda Ilahay bay daliil u tahay. Ilahay noogama tegin subxaana wa tacaala hakada intuu qof muslima gaboodfal sameeyo Ilahay ciqaab iyo cadaab oma kama ratibin markiiba, laakiin furas aad u fara badan ayuu Ilahayna siiyey.
Nacam, saxiix.
Furaska qayb ka mida weeye soo qadee, toobadkeen, kafaaro bixi, wixii dembigaaga lagu dhaafi lahaa ayuu Ilahay noo sallaxay subxaana wa tacaala.
Nacam,
Soonka haddii aanu soo sheegnay qof kasta oo shuruudii lahaa, shuruudii alislaamu alcaqlu aan soo sheegnay, haddii ay qofku ay ka burto anwaac bay culammadu u qaybiyaan.
sax.
Qayb waxaa laga rabaa oo keli ah qaldo sheekh, ma dembaabin, fidi iyo kafaarana ma bixinayo.
Kow.
Qayb cudurdaar sharciga buu lahaa.
Cudurdaar sharci uu lahaa. Nacam, go garta.
Mathalan qofaa musaafir ahaa, wuu safray.
Haye.
Markuu safray waxaa u bannaanaa inuu soomay iyo inuu afuro, wuuba afurayba.
Nacam.
Qofkaa dembigeele
Waxba dembi ma laha.
kafaaro buu bixinaya.
May.
Dembiga markuu ka soo noqdo safarkiisa, Ramadaan oo dhammaaday, maxaa laga doonayaa?
Inuu qadeeyo.
Haweenaydii caadada ku dhacday ama tii dhalmada uu soonka uu kaga tegay, dembigeeda waa ayadana soo qadaynaysaa inay soontaaba xaaraana, saas kaba asixi maayo, sax weeye.
Kow. Waxba. Ilaahay baaba u ogolaadayba inay afurto. Ahay, waka kaba asixi maayo. Waa runta, waa runta.
Hadday markaa ay caadadii ka go'do, Ramadaanna dhammaado, fursada ugu horreysa qado basaa laga doonaya.
Ahay. Nacam, waa garta.
Qayb ka mid ah maxaa la yidhahda, waxaa laga rabaa inay soo qadayso, wuu iska tegaya, haddanana dembi baa fuulaya.
Oo dadkii uu ramadaanka uu ka tegay ah. Haye, haye.
Ka warran qof maalin Ramadaan kas cad u afuray isagoon wax cudurdaar aan lahayn, qofkaasi fiiri cuquubo waa leeyahay.
Allahu akbar.
Ka warta toobad baa laga rabaa.
Kow.
Hadduu sanad soomana ajirka uu maalintaas heli lahaa maba helayaba.
Dhaafay. Laa ilaaha ila Allah.
Soo laba maaha, maalinta inuu soo qadayana waa laga doonayaa.
Rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim.
Mathalan waa qofka kas u afuray. Sidoo kale tii hore aan ku noqdo, dadka aan dembina lahayn, qofkii wuuba xanuunsaday, madaxaa xanuunay, qandhaa karkarisay, kadibna wuu afuray, wax ka awood weyn baa yimi, soo maaha?
Gart. Haye. Haye.
Ma dembi buu leeyahay?
May.
Maalinta uu soo qadaynaya.
Ah.
Qayb waxaa jira culummadu isku khilaafeen, mid khatarana waan u dambaysiin doonaa, oo asagu yani kafaara muqallada asaga laga rabo, arrin adag oo yani edbin ku jirto, khatar ah.
Kow. Garta. Haye. Khatar ah. Haye.
Islaanta gabadhu haddii ay uur ama ay xaami ama ay ilmo nuujinayso, asal inay soontaa laga doonaya.
Waa garta.
Haddayse soomi kari weydo, waxay ku jiraan sharcigu waa u fasaxay inay afurto.
Waa garta.
Laakiin maxaa laga doonayaa? Culammadu saddex qowl ilaa afar qowl bay leeyihiin.
Yaqiin. Midka koobaad.
Ka koobaad, inaan waxaan ku bilaabay madhabka Shaaficiga, way kala tafsiilinayaan.
Waa garta. Waa sax.
Haddii ay gabadhu ay nafteeda u cabsato, nafteeda hadday u cabsato, ayadaa dacfi dareentay, waa maxay?
U cabsato, iyadaa yacni dacfi dareentay,
Waa markii ay uurka leedahay, saasay ku afurtay.
uurka leedahay. Waa gartay.
Culammadu waxay yidhahdeen gabadha waxaa laga rabaa oo keliya alqadaa, dembina hadda dusheeda ma saarno.
Inay qadayso soonka. Nacam. Waa gartay.
Haddayse ilmahay nuujinayso dartii u afurto, fa calayha alqadaa wal
Oo waxay tihi mathalan ilmihii haddaad soonto ilmihii.
caanihii naaskii waa caanihi baa ka guraya, marka ilmihii bay u danaysay, hayr bay u danaysay,
Waa gartay. Ama tii uurka lahayd in ay tidhaahdo matalan ilmihii baa kaa xanuunsanaya, uurka ku jiray.
kaa xanuunsanaya oo dee dacfi ku dhacaya, waxaa laga doonayaa inay soo qadayso iyo kafaaro.
Gartay. Iyo kafaaro.
Ha, maalin walba miskiin la quudiyo, la dharjiyo.
Kafaaradaas maxay tahay, sheekh? Haye, la dharjiyo. Haye. Xagga lacagta haddii la yidhahdo miqdaarkeedu muxuu noqonayaa, sheekhna?
Halkan markaanu joogno taqriiban dee lacagteena halkana 50 karoon, ha, taqriiban qofkii 50 karoon camal wuu noqon karaa, yani bishii mar ku dhufo marka.
Halkan oo waddanka Denmark ah. Ha, Denmark. Ha. Ahay, waa gartay. Ahay. Marka waa 1500 oo karoon.
Maya, cafwan, 50 karoon ma noqon karo, yani maalintii waa qado iyo hadduu noqdo ka badanaya taqriiban adi 100 karoon ba iska dheh,
Adigu nin miskiin ah biilkii maalintii waa 3000 bay markaa noqonaysaa.
100 karoon ba iska dheh halkan ku dhufa marka 30 beri ku dhufo taqriiban.
Ha,
Waayo meel walba qofkani waajibka meeshu kaga waajibay wax lagu qiimeeyaa.
waa gartay.
Taas
Waa lacag marka hadda marka Denmark iyo meeshan aynu joogno markii laga duulo $300, 500 ah.
taqriiban 3000 oo corona, $500.
Waan garta.
Khayr oo xisaab fiican, adaa xagga xisaabta ku fiican.
Garta.
Qolo kale waxaa haddii qowlkii baan ku wadaaye, qolo kale waxay dhaheen maya, uur iyo nuugmo miday doontaba ha ku afurtee, fa calayha alqadaa, wax kafaara ah lagama doonayo.
Bas. Ahay.
Waasicnimada fiiri diinteennu.
Waan garta.
Culamo kale waxay dhaheen maya, maba soo qadaynaysaba, waxay bixinaysaa oo keliya fidyo.
Video.
Xataa saxaabada qaar ba ka mid, ridwaanullahi tacala caleyhim ajmaciin, xataa saxaabada qayb ka mid a aqwaasha dams.
Haye. Waa sax. Ahay. Oo gabadhii ee uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay way afuri, hadhowna qada lagama doonayo, fidyun bay bixinaysaa.
Nacam, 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 bas wax kale lagama doonayo, fidyo basay bixinaysaa.
Haye. Waan garta. Haye.
Miyaad rabtaa aqwaashaas cidda lahayd inaan ogaano mise waa iskaga filan tahay?
Qayb ka mid ah waqtigiiba ay haya, qayb ka mid ah haddaad sheegto xabada.
Ayib, qayb ka mid haddaan sheego, mathalan calaa sabiil mithaal, haddaan tusaale ka soo qaado oo kale, maxaa la yidhaahdaa iwat.
Ahay. Aha. Matalan hadda waxaynu ku jirnaa qaybtii ahayd qofka markii uu u soomo isagoo u cabsanaya ama ilmaha uu nuujinayo ama ilmaha calooshiisa ku jiro, yani qof isaga aan ahayn markuu u cabsanayo waxaa laga rabaa baa tiri, qaybta hore waan soo sheegnay, lakin waxaa tiri ahlulcilmiga qayb ka mid oo saxaabadu ay ka mid tahay ayaa waxay qabaan in aan qadaba laga rabin, fidye un uu bixinayo.
Nacam, nacam, ahi ahi, qayb kamida way jiraan, laakiin hadda way iga yar, way iga baxday inaan keeno, waan jeclaa, laakiin waan ka soconaynaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo ilaa aanu.
Waa gartay. Waan gartay. Saddexdii marka qowl ee hore ku noqo sheekhii, ee qofka haddii uu afuro, saddexdii qowl ee aad tiri waan bal soo yaraha ururi.
Nacam, nacam. Saddexda qowl marka waxaa weeye soomaha gabadha xaamilada iyo midda murdacada.
Ha. Nacam.
Mid waxa weeyaan waxaa laga rabaa hadday nafteeda u baqdo iyo hadday keyrkeed u baqdo ayaa loo kala qaadaya.
Waa gartay.
Hadday nafteeda u cabsato fidyo waxaa laga rabaa qada.
Qada iyo fidyo.
Maya, hadday nafteeda u baqdo waxaa laga rabaa oo keliya qadaa.
Ha. Qada oo keliya.
Hadday ilmaha u baqdana fa calayha alqadaa walfidya.
Walfidya.
Kaa waa qowl weeye.
Waa gartay. Aha.
Qowlka labaadna cagsigooda ka dhig.
Qowlka saddexaad.
Qowlka labaad kan waa isku hal qowle.
Aha. Waa gartay.
Qowlka labaadna waa maxay? Fidye basaa waxaa laga rabaa qada basaa laga rabaa.
Sax.
Qowlka saddexaadna qada lagama rabee, maxaa laga rabaa oo keliya?
Fidyo.
Fidye basaa laga rabaa.
Ahay.
Saddexdaa qowl wey.
Waa gartay.
Waxaa markaa doorashada anu markaan in badan fiiriyey, Sheekh Cuthaymiin baa qowl uu ku tegey, culamo badanna ay la qabaan ayaa aada igala toosan.
Soo marba soo ururi bal si ayna dadku. Waan gartay.
Qowlka muxuu yahay? Haweenayda uurka leh ama ilmaha nuujinaysaay way soo qadaynaysaa bimathaabati almariid.
Ha, waxaa loo ictibaarinaya qof jiran oo kale.
Waxaa loo ictibaarinayaa oo keliya qof jiran baa loo ictibaarinaya.
Waan gartay.
Taas marka waa midaa wey. Aan kusoo noqdo mawduucii kale oo maxaa la yidhahdaa ii keene haddaan sheekh soo helay, waa iga maqnayda.
Tafadal.
Mathalan qowlka koobaad oo fa calayhim alqadaa'u faqat waa madhabka Imaamu Axmed, madhabka alimaam Abi Xaniifa, saxaabadana Cali bin Abi Taalib baa qaba.
Waa gartay. Haye.
Waa midkee weye? Fa calayhim eesh? Alqadaa'u faqat.
Faqad.
Wayna aimada kale way kusii tegayaan. Qodobka labaad, alqowl athani, hadday nafteeda u baqdo, waa qodobkii aan sheegnay Cabdullaahi bin Cumar Aljasaas wuxuu leeyahay Ibni Cumar asagana wuu qabaa inay miskiinka inay quudinayso, qadana laga doonayo.
Waa gartay.
Qowlka saddexaadna alicaamu faqat ayaa laga doonaya, walaa qadaa calayhima.
Waa gartay.
Arrinta Cabdullahi bin Cabaas ayaa horta qaba, Ibni Cumarna qayb buu ka qabaa, qaar baa qaba.
Waa gartay. Waa arrintaa daa saxaabada qaar baa qaba.
Intaa waa intaasun.
Waa gartay.
Qodobka u dambeeyey aanu soo noqdo
Oo waa khatar aad tiri.
aan khatar ayna nin baa nabigu yimi sal ly slam, nin oday abu ahaa.
Haye. Allahuma salli wasalam. Haye.
Rasuul allow, aniga oo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa?
Haye.
Haa buu yidhi, leanna khaliyaanu shahwa ma qabo.
Haye. Ahe.
Nin dhalinyaraa u yimid, xaaskay ma dhunkan karaa? Maya buu yidhi. Anoo halkaa ka duulaya, haddii maalin Ramadaan ninka iyo xaaskiisa xidhiir gogoleed ay sameeyaan, waxaa weeyaan waxay alkafaara almuqallada ayaa ka dhalanaysa.
Ayaa dhacaysa.
Waa maxay?
Waa gartay.
Kow, inuu addoon xoreeyo.
Kow.
Labo, hadduu awoodi waayo litartiibkaana raajixa, inuu 2 biloodoo isku xigto oo maalin u dhexayn inuu soomo isagoon xaaskiisa weliba aan taabanaynin.
Inuu soomo. Sax. Haye.
Qodobka saddexaadna inuu hadduu taa garan waayo, awoodi waayo, inuu 60 miskiin quudiyo.
Inuu sitiir. Haye.
Taa waa mid weyn.
Sida ay u kala ad u kala hormarisay bayna u kala horeeyaan.
Saasaa raajix ah. Waa jiraan, laakiin masalada waa khilaafi, laakiin sidaasna waa raajix.
Saasaa raajix. Waa gartay. Waa gartay.
Ninkani soonka waa ka jabay, waana dembaabo, toobad baa laga rabaa, qadana waa laga doonayaa, fidyana waa laga doonayaa.
Haye. Haye.
Waxaan marka aan rabaa halka inaan risaalo yar aanu diro.
Haye.
Dhalinyaro badan ayaa markii Ramadaanka la gaaro arrintaasoo kale ay ka dhacdaa, inay ka digtoonaadaan iskana ilaaliyaan maadaama ay da'yar yihiin.
Waa gartay. Sallim yaa rab, sallim yaa rab. Ahay, xayaakum Allah.
Jazaakum Allahu khayran sheekhana. Arrintaasi runtii qadaha iyo axkaamtiisa arrin fudud ma aha. Dadka ahlu cilmiga ana aqwaal dhowr ah ayay ka yidhaahdeen. Waxaan halkan u mahad celinaynaa bacd Allahi tabaaraka wa tacaala Sheekh Maxamuud Abu Talxa oo nooga jawaabay su-aalihii aan ka weydiinay qadaha iyo axkaamta la xidhiidha. Inta aan mid kale ku kulmi doono, natrukukum fi xifdi illahi wa ricaayatihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.